بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, maanta waxaan ka hadli doonaa fadliga sadaqada iyo sida ay cudurka u daaweyso. Nin shiiq oo Suuri ah oo xertiisa dersi siinayey wuxuu u yidhi, waa sheeka dhab oo dhacday 70aadkii qarnigii 20aad oo lasoo dhaafay. Nin maalqabeen ah ayaa xanuun qabsaday. Takhaatiirta dalkiisa markuu aaday, waxay u dhaheen, daawo inta kuuma yaalo, haddaad dibadda dalka aadaysid isdabir. Durbadii Maraykanka ayuu aaday. Takhaatiirtii Maraykanka markay baareen, waxay u dhaheen, korkaaga waa ku saaqay, waa ku fiday, waa ku faafay kansar, daawana ma kuu hayno, cumrigaagana bil ayaa ka dhiman, waana dhimanaysaa. Waxaana kugula talinaynaa haddaad dhimanaysid, ciyow dalkaaga isaga naqo, dadkaaga iyo saaxiibadaada ay ku jecel yihiin dhexdooda ku dhimo. Ninkii xukunkii Ilaahay ayuu isku diyaariyey, waana aqbalay taladii ay siiyeen. Durbadii dalkiisuu ku soo laabtay. 20 casho gurigiisa markuu iska joogay oo xukunkii Ilaahay assugaayey, waa caajisay. Maalin roob da'ayay ahayd, waa soo baxay, waa socday, waa socday, waa socday. Markuu daalay, jidkuu meel ka fariistay. Asoo fadhiya waxaa indhihiisa ku dhacay nin iyo dhalinyar eh oo maalqabeennimo wejigiisa ka muuqdo iyo gabar qurux badan ay murmaayaan, marna asaga maya dhahaayo, marna ayada maya dhehayso. Sheekadu markuu wax yar ka fahmay oo ku kala tageen wiilkii iyo gabadhii, gabadhii tartiib iyadoo u socoto oo murugaysan ayuu wacay. Markuu wacay wuxuu yidhi, kaalay gabaryaay, maxaa ku helay? Maxaa ku helay? Waxay tiri, dhibaataa i haysataa. Dhibaatadeedine waxa waaye, ninkii guri ijaarka aan ugu jirnay bannaankuu alaabteeda usoo dhigay, aniga ilmahaygana bannaankuuna dhigay, ijaarkiyaan bixi waayey. Dudun oo jidka agtiisa ah ayaa hadda aqalkayga ku daadsan, meeshaasaan hoy ka dhigan, ay tiri. Dukaankii biilka aan ka qaadanayay deentiyaan gudi waayey, waa iga joojiyey raashinkii aan ka soo qaadanayey. Kabaanlihii hilibka aan ka daynsa jiri, deentiyaan gudi waayey, waa isoo buriyey. Waxaan yeela male, ilmaana iga baahan. Ee arrintaas ayaan la dhibaataysnahay. Markaas ayuu weydii, ii sheegba, maxaa kugu khasbay in qofkaasey aad isku bandhigtid, inaad isku gedid oo kaa dhilaysto oo foolxumadaasi aad ku kacdid? Weligay maku kicinay, tiri, arrintaas. Hadalkaasay inaan isdhahnane haddaa igu horeysay markii dhibkaan aan arkay oo i haysto. Ninkii wuxuu yidhi, haddii aan wixii aad u baahantid dhan kaa kaafiyo, raashin, guri, ilmahaaga korsiimadooda, maxaad iga ballan qaadaysaa? Wax alla waxaad i weydisid waa kaa ballan qaadaa, ay tiri. Iga ballan qaad in hadalkaasoo kale oo dhilaysi iyo wax kale afkaaga ka soo bixin iyo jidkaasna marin. Waayahay, ay tiri. Wuxuu yidhi, adareyskaaga isii. Adareyskiiyuu ka qaatay, waa orday, gurigiisuu aaday, baabuurkiisuu lacag badanuu soo qaatay, baabuurkiisuu koray, xoogo wax ilmaha ku farxaan ayuu u iibiyey iyo wax ay quutaan iyo hadiyaal kale. Gurigii markii yimid, waa alaabtii hor dhigay, ilmihii iyo hooyadoodii waa farxeen. Marka ninkii gurigii ijaarkuu u tegey, deentii horuu ka dhiibay, 3 sanana guri ijaarkiiyuu hormariyey. Wuxuu yidhi, bil walbane mushaahar baan kuu gooyey, 1da bisha waa kuu keenaa, ogaaw. Sidaas ay ku socotay sano, 2 sano, ilaa 20 sano. Ninkii oo 10 beriya muddo cumrigiisa ka dhiman la dhahay, 20 sano ayaa lasii dhaafay, waa nool yahay, dhibna ma dareemin. Maalin asoo salaatilfijir dukanaayo, sujuuddii asku jiray asku dhintay, raxmatullaahi calayhi wacalaa amwaati almuslimiin. 7 maalmood kadib, ilmihii markii ay fureen sanduuqii dardaarankiisa, waxay arkeen warqad aabbahooda qoray: haddii aniga aan dhinto, naag heblaay oo shan ilma korinayso oo adareeskaas ku nool, bil walba kowdeeda halahaas lacag ah loo geeyo, masruufkeeda waaye. Ilmihii waa isku naxeen, walaalkooda weynayay u dhaheen, arrintan wax la baaji kara maahinee, dardaarankii waalidkeena masruufkeeda intii aabbaheena uu cayinay qaad ee ciyow, adareeskaasi tag u geey. Wiilkii weynaay asoo faraxsan oo ku faraxsan dardaarankii aabbahooda inay fuliyaan, markii albaabkii garaacay, islaantiyaa ka furtay. Wuxuu yidhi, hooyadaa ii wac. Anaa hooyadii aan ahayay tiri. Shanta ilmo adiga maa dhashay? Haa. Raalli ahaaw, waa kaa soo daahnay, aabbaheena masruufkii oo bisha kowdida kuu keeni jiray waa kanaay, qabo. Islaantii waxay ku jawaabtay, jazaakum Allahu khayran, khayr Allah idin waafajiyo, Allah idinku jaaziyo khayr. Aabbihiina igu salaama, u sheega laga bilaabo saacaddaan waa ka kaaftoomay kaalmadii bil walba aan masruuf ahaan ii siinaay, waayo wiilkaygii weynaay aa intuu shaqa bilaabay usbuuc yahay, wiilkayga wixii noo shaqeeyo waa nugu filan yahay. Wiilkii weynaay oo dardaarankii aabbihiisa waday, indhihiisa biyaha ka soo baxay, waa ooyey. Waxay u tiri, maxaad u oynaysaa? Waxaan u oynayaa siri, aabbahayga waa dhintay, dardaarankiisa aan fulinayaan intuu imid. Naagtiina waa ooysay. Wuxuu tiri, aabbahaaga Allah u naxariisto, aabbahaaga Allah u naxariisto, intaan noolahayne waa u duceynaa, abaalkiisana ma gudi karno, Ilaahay jannadaha ugu gudo. Markii aska soo tagay oo saas asku soo baxay, waxaas ogaaday in macnaha aabbihiisa sadaqadaasay asku liibaanay oo isku socday. Haddaba anaga aan isweydiino, Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi, laa yuraddu alqadaru ila adducaa walaa yaziidu fi lcumri ila albir. Qadarka kugu soo socdo waxaa kaa reebi karaa duco. Adiga aad ducaysatid, qofkuu duceeyo, saacatulijaabana idin waafajiyo Ilaahay. Walaa yaziidu fi lcumri ila albir. Cumri dheeraadna waxaa lagu gaari karaa baarinimo iyo acmaal suuban lala yimaado oo magaciisa Ilaahay raalli ka yahay. Ninkii oo bil gudihiisa kadib waa dhimanaysaa la yiri, waa ka 20 sano ayuu ku noolaay. Qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, alsadaqatu tadfacu 70 baaban min albalaa'i, ahwanuha aljudaam. Rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam waxaas yidhi, sadaqada 70 nuuc oo ibtile ah ayay reebtaa oo kaa fogeysaa. Kan ugu yar waxa waaye judaanka. Caafaana Allahu wacaafaakum. Wa qaala sala Allahu alayhi wasalam, sanaa'icu lmacruufi taqiya masaarica asuu'i. Yacni samaynta waxyaalaha wanaagga ah waxay kaa reebtaa amase kaa fogeysaa loolanka dadka dhibka kula rabo iyo waxay dhibkugu soo socdo. Qaala Allahu tacaala fi suurati Albaqara, aayadda 272: wamaa tunfiquu min khayrin yuwafa ilaykum.
Kheyrkii aad samaysataan oo aad baxsataan, Ilaahay waa idin gudaa. Wamaa tunfiquuna min khayrin falianfusikum. Khayrkii aad sadaqaysataan, aad baxsataanne, adinkaad isku baxsateen, Ilaahayne waa idinku jaazinaa. Wa fii suurati Almudathir, aayadda 20aad, Ilaahay wuxuu ku yidhi: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran waacdama ajra. Waxii magaciisa aad sadaqaysataan oo naftiina aad u baxsataan oo magaciisii sadaqa aan u baxsataan, Ilahay agtiisa khayr idin yaalla waaye, ajarkaas ka badan. Haddaba ogaada, sadaqada ha yaraysanina. Rasuulullahi sala Allahu alayh wasalam sadaqada waxaas ku tilmaamay Burhaan. Burhaanne waxaa laga wadaa daliil. Ninka iimaankiisa oo sugan yahay ayaa sadaqa baxsadaa. Sadaqada haddana waxaa lagu tilmaamay in qofka oo muslimka wax sadaqaysto oo martabatulbir asku gaaraya. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Asadaqatu tadfacu maytata suu. Ninka sadaqada baxsanaayo si saxariir iyo suxun uma dhinto. Asadaqatu sababun suruuri lmutasadiq wa nudrati wajhi yowma alqiyaama. Ninka sadaqada aad ugu dadaalo, yoom qiyaama wejigiisa waa nuura. Afdalu maa yantafic bihi lmayitu wa khayru maa yuhdaa lilmayiti fii qabrihi. Shaygu ugu fiican, ugu fadli badan oo ninka meydka qabri ku intifaacayo waxa waaye sadaqada markii qabrigiisa ku jiro, sadaqadii asbaxsaday. Saas darteeda, walaalayaal, lab iyo dhadigba, ha yaraysanina fadliga iyo ajarka sadaqada ee ku dadaala inaad sadaqa baxsataan. Ona ogaada, asadaqatu tudfi'u gadab Allah subxaanahu wa tacaala. Sadaqada aad baxsanaysid cara Allay kaa reebtaa. Sadaqada aad baxsanaysid dembigaagay dhaqdaa. Sadaqada aad baxsanaysid qiyaama naartay kaa fogeysaa. Sadaqada aad baxsanaysid waa yoom qiyaama waxaad harsanaysid. Xadiiskii Rasuulka sala Allahu alayh wasalam asku sheegay: min asabcati aladiina yudilluhum Allahu fi dilihi yowma laa dilla ilaa dillahu, wa minhum man sadaqa biyamiinihi. Qofka midigtiisa ku sadaqaysta oo bidaxdiisana aan ogaanin, sadaqatu sir aa laga wadaa. Ee sadaqada ku dadaala. Malaa'igtaa idin ducaynaysaa maalin walba. Allaahuma acti munfiqan khalafan ay dhahaysaa. Rabbiyow, nin oo wax baxsanaaya siih. Allaahuma acti munfiqan khalafan wajbir kasra almuxtaajiina. Dadka dhibaataysanna culayska ka qaad. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walijamiici almuslimiin, wsala allahu waslama wbaarak cala sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.